Halkaas waxaana mideeya barbaartii Radio Halgan oo waqti dheer oo ah meertii aanu halganka iskala jaan qaadnay, intii ka dambaysana aan nolol kale sii wadaagnay oo ilaa iyo maalintaa laga bilaabo halganka ka bacdi halgan kalaan galnay, halgankii waxbarashadaan wada galnay iyo qurbaha. Kow, waxaa waxbarashada noo wada diray nin saaxiibkay ahaa annaga, Maxamuud Cabdi Cali Bayr, mahadi ha ka gaadhay, oo aan jeclahay inaa sacabka u garaacdaan runtii. Maxamuud Cabdi Cali Bayr wuxuu nala ahaa isaguna halgankaasu nagula jiray. Waxa keliyoo na mideeyena waxay ahayd soomaalinimada iyo wanaagga iyo waxistarka bay ahayd. Wuxuu ahaa nin bari iyo galbeedba wax ku soo bartay, laakiin waxbarashada iyo dhallinyarada iyo horumarkana jecel. Runtii markaa waxbarashada noo dirayo wuxuu ahaa garabkii SSDF. Cadan wuxuu u fadhiyey ururka SDF buu u fadhiyey. Idaacaddana waa nagala shaqayn jiray, barnaamijku noo samayn jiray aanu sii dayn jiray. Sanadkii koowaad wuxuu diray Maxamed Baashe Xaji Xasan oo u diray jaamacadda Charles University ee Prague, Czechoslovakia markaa ku olayd, waa 87-dii. Sanadkii ku xigana wuxuu i diray aniga 88-dii. Sanadkii ku xigana wuxuu diray nin la yidhaahdo Bashiir Cabdullaahi Xaaji Cilmi 89-kii. 6 sano, lix arday ayaan waxaan isugu tagnay 87, 88, 89, lix arday baan isugu tagnay oo mid ka yimid Soomaaliya, inta kalena aanu qardajeex ku tagnay meel kala gedisan. Isku jaamacad baanu galnay, isku takhasus baan dhiganaynay. Sanad buu iga horreeyey oo sanadkii macadku galay waan ka dabagalay. Laba qol oo iska soo horjeeda ayaan deganayn. Wuu iga hor dhamaysto, wuu baxo, Hoolan baan aaday. Waan ka dambeeyo, sanad baan uga dambeeyo, anna Kanadaan aaday. Laakiin ilaa iyo maalintaa bil ka badan isma aanaan moogeyn. Waxyaalo badan oo na mideeyana waa wada gelaynay oo ku saabsan nolosha Soomaalida iyo halganka ah. Marka waa nin horta taariikhdaas aan wada leenahay. Sanadkii hore xilligan waxaan wada joognay Hargeysa, oo ahayd markii ugu horreysay oo si rasmi ah ugu soo guurayay gudaha Hargeysa, Somaliland. Waxaan la tegey carruurtayda iyo xaaskayga. Waxaan tagnay Hargeysa, book fairka markaa kusoo beegmay oo aan kaga qayb galnay, fasax baan ku joognay. Dacar waa nala joogay markaas oo ahaa isagaan arday aan isnaqaanay oo isaguna halkan guriga noogu iman jiray. Marka waxaa naga dhexeeya waa saaxiibtinimo, waa tolnimo marka la fiiriyo micnaha rasmiga ah ee ereygaas, waa dan taas aan ku wada jiray. Iminka carruurtayadii iyo reerahayagii ayaa asxaaba aan isnaqaanay annaga oo qurba jooga, qofa meel nolosha kaga jiro. Waxaan isnaqaanay annagoo soo laabano dhulka wada joogna. Waxaan isnaqaanaa maanta oo laba nololood oo kala gedisan oo aan dalka joogno, oo aan laba meel oo kala gedisan, laba magaalo ku kala nool nahay u badan nahay, laakiin laba xirfad oo kala gedisan aan leenahay. Isaguna dhaqan buu u bayray, aniguna Trump dhinacan kale aan u biiray siyaasadda ayaantan. Waxaan isnaqaan doonaa, wada joogi doonaa haddii Eebbe noo daayo, annagoo wax kale ah, laakiin ah laba qof, laba shaksi oo Soomaali ah oo asxaab ah oo aqoon iyo macrifo badan isu leh. Marka aqoontayada iyo xiriirkayaga iyo wada jooggayagu caawa wuxuu ku saabsan yahay oo keliya wax annagu aan isu nahay iyo wax annaga naga dhexeeya. Wax kale oo uu quseeyaa ma jirto. Siyaasad maaha, wax kalena maaha. Anigu markaa halkaan imaan hadda fasax baan ku joogaa magaalada Gurawaani, dowladda federaalka baan wasiir ka ahay. Halkaan gurigay baan kusoo laabtay, carruurteydaan joogaa, fasax baan aaday, isagaan ballamiyey, waxaan geeyey xeebihii Ayl iyo badweynta Hindiyaan geeyey. Fasax baan wadaaday. Isagaa waxay u tahay dalbarasho iyo dadbarasho. Waa markii ugu horreysay halkaan uu yimi, aniguna shalay halkaanaan joogay, meel kalena waa tegi karaa. Tan kale Maxamed Baashe gurigiisii buu joogaa.
Maxamed Baashe cidna ugama baahna inuu yimaado Garowe iyo inuu Eyl tago iyo inuu Boosaaso tago iyo inuu magaalo kale oo Soomaaliya tago. Haddii waa dadkiisii iyo dhulkiisii buu joogaa, oo wuxuu ku joogaa rabitaankiisa. Wuxuu sidaana waa waxa dadka Soomaalida ka dhexeeya, waa waxayna mideeya, maaha waxayna qaybiya. Waa sumadeenna, waa afkeenna, waa dhaqankeenna, waa wanaaggeenna, waa waxaynu isu nahay, isa suranteenna, waa xargaha ugu weynaa isku keenhaya oo ah meesha xooggiisa au yahay. Marka safarkaani intaasuu ku saabsan yahay. Anay fursad ii ahayd markuu soo laabanaya, anaa waxaan ku yidhi waxaan safarkaaga waxaan isku soo beegaya Hargeysa. Markaasba waxaan ka shaqay Nairobi baan joogay, isna London buu ka imanayay. Marka waxaan safarkaaga waxaan kusoo beegaya marka Hargeysa imanaysa, sida baan yaabay. Isagana markuu soo baxay waxaan ku yidhi safarkaaga waxaan kusoo beegaya markaan fasaxayga kusoo laabto dhulka imaado. Saasuu ku yimi. Marka hortaas waxaan isu nahay waa arrinta taa ku saabsan. Waxa ausan ahayn safarkani waxa ay tahay inaysan cidina u turjumin, waa wax ka baxsan intii aan sheegay, haba yaraatee. Marna waxa uusan ku saabsanayn intii aan sheegay waxaan ahayn kuma uusan saabsanaa. Marka intaa waxaan rabay inaan hoosta ka xariiqo. Habeenku waa habeenkiisii, guriguna waa gurigiisii. Inaan mawduuca hoosta ka xariiqo waxa uu Maxamed inuu kula joogo iyo waxa uu inuu ku yimi ay tahay intaa. Waxaana jeclahay inay haddii ay sidaa loo arko, haddii ay jirtay cid si kale wax u arkaysay ama su'aal hoosta ka qabtay oo ah Maxamed iyo Juxa maxaa ka dhexeeya, Hargeysa iyo Eyl iyo Garowe maxaa isku soo xiray, maxuu fadhigaanu yahay, intaas ku saabsan yahay, annagu nagu saabsan yahay, saaxiibnayda ku saabsan yahay, wixii aanu isu ahayn buu ku saabsan yahay. Barnaamijka intiisa kale iyo wixii isagu uu soo arkay intii uu meesha yimi iyo safarkaygii Eyl iyo dareenkiisii Garowe iyo wixii uu halka kala kulmay isagaa dul mari doona. Muhiimadda ugu muhiimsanna waa buugga iyo mawduuca rasmiga ahayna u nimi, kaasna isagaa daha furaya.
Dad badan oo baraha bulshada ilaa shalay ilaa maanta ka doodayey oo xiwaar adagii ku dhex marayey ayaa dadka qaar waxay markaa ku hadaaqayeen Maxamed Baashe Xaaji Xasan wuxuu la sawiran yahay wasiirkii federaalka Soomaaliya. La yaabi maayo oo dadka caynkaa isle ama ismoodsiinaya intooda badani waaba ka dhabbaa laga yaabaayo xidhiirkan iyo Cabdi iyo waxaanu isku nahay maba yaqaanaan. Waanay dhici kartaa qaarkood in lifaaqyada siyaasadeed iyo isdiidooyinka jira ay saameyn xun oo taban oo maangaabnimaha ay ku yeesheen. Laakiin waxaan anuu ka faa'iidaysanaya xafladdan iyo miidiyahani hor yaallee laga yaaba qaarkood inuu tooska yahay. Waxaa tooska abaa wacan, wixii la qariyey qurun baa ku jira. Runtuna ragguna waa runkama rays, way dishaaye kama naxiso runtu. Inkastoo Soomaalidu ay neceb tahay oo ay runta reebto, gaar ahaan madaxdu intooda badani, ma wada odhanaya madax oo dhame, runta way neceb yihiin, beenta iyo waxay ka jecel yihiin sacabka iyo maxay ahayd toy iyo geedsrawaabka. Aniga Cabdi Faarax Siciid annaga oo da'yar oo dhallinyaro ah oo meel adag joogna ayaanu isbarannay. Cabdi Faarax Siciid Juxa isaga oo Puntland, aniguna aan Somaliland ahay, oo aanu wax isku oggol lahayn waxna isla diidannahay, ayaanu uliya diirkeedahay oo xabadda roodhidaa kala jibsan jiray. Jeebadahana aanaan kala lahayn, oo isagoo Kanada jooga markay igu aan yaro kulaadaan kulaa soo tuur, isna markuu yidhaaho war waa tanay soo tuur, waanu isu tuuri jiray. Waxyaaba waaweyn aanu wadageli jiroo baaqiya leh, dooda leh, weliba Somaliland iyo Puntland u dhexeeya oo xasaasiya aanu idaacada ka furay, dooda ka furay, warbaahinta soo gelinay annagoo wada taagan, iyadoo madaxda Puntland iyo kuwa Somaliland kala higoonaya oo isku iman karaylaa oo arrin yaroo dhex taalla ka wada hadli karaylaa. Isaga oo maanta dowladda federaalka ah oo wasiirkii arrimaha gudaha ah iyo aniga oo shacab ah oo Somaliland taabacsan.
Isaguna uu ka soo fasax qaatay Muqdisho oo uu reerkiisii iyo carruurtiisii u yimi, isagoo Cabdi Faarax Siciida iyo aniga oo fariintaa sida oo wariye ah. Garoowe haddii aanu sawirro ku wada gallay, badda Ayl ee badweynta Hindiya, xeebta Ayl ee badweynta Hindiya aanu cagaha wada gelinnay, waanu isdhinac fadhiisannay. Dee intani kama duwana intaa hore. Dadku markaa waxaa inay arkaan aniya Cabdi astaan baanu nahay, astaan guuna baanu nahay. Wax kastoo dhaca intaanu nool lahayna lagama yaabo wax kastoo aanu ku kala duwannahay inaanu ku kala tagno habeen xalay tegey. Haddaanu talow Soomaalida u noqonno asnaantii kala duwanaanshaha oo aanu intaa barro, ma dhibaatay keenaysaa? Cabdi Faarax Siciid waxaanu nahay, waxaa naga dhexaysa walaaltinimo gundheer, waxaa naga dhexaysa saaxiibtinimo gunfog, waxaa naga dhexaysa saaxiibtinimo qoysnimo, tu ehelnimo, waxaa naga dhaxaysa tu aan biyana maydhahayn berrina goynahayn. Berri ka maalin saa dambiya saa kuniya intaanu nool lahay sidanaanu isku nahay baanu ahaanaynaa. Haddii uu madaxnimada ka dego iyo hadduu madaxweyne noqdo iyo hadduu wax kale noqdo, intaba aniga way Cabdi Faarax Siciid Juxa. Intaasun in la ogaadaa baan jeclaan lahay oon wax kale laga baarbaarin.